Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteennaha meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteennaha. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Qodobada waxaa ka mid ah koobka Yurub Liiga finalkiisa uu caawa lasoo gunaanadi doono, kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo weliba Sevilla oo iyagu is arki doono. Wax badan baan kaga hayaa, islamarkaana wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo kuwii kale suuqa kale iibsiga ayaan ku eegi doonaa oo maanta barnaamijka Maxaa Cusub aad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigeeda dhowaangalka Willian ayaa ka hadlay xaaladda kooxda iyo weliba rajadoodu koobka UEFA Champions League inay ku guuleystaan 3da sano ee soo aadan gudahood. The Sun wadanka England ayaa warkiisa daabacday. Waxa uu isagu sheegay waa mid ka mid ah naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sababihii ugu weynaa, buu yidhi, heshiis 3 sano ah in naadiga kubadda cagta Gunners aan siiyo waxay ahayd, buu yidhi, in aan qayb ka noqdo naadigan, islamarkaana 3da sano kadib aan ku dhisno oo aan doonayo in marka ugu horreysa aan Champions League usoo baxno, kadibna aan ku guuleysano Champions League. Marka kooxda aan ka baxayo anigoo Champions League aan wato aan hore u baxa, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi marka laga hadlayo 7da sano ee Chelsea aan kusoo qaatay, waxaan kusoo guuleystay, buu yidhi, wax kasta marka laga tago koobkii UEFA Champions League. Waxaan rajeynayaa, buu yidhi, xilli ciyaareedkan ama kan ku xiga ama midka saddexaadba inaan ku guuleysano kooxda kubadda cagta Arsenal, aan kula guuleysto koobkii UEFA Champions League iyo weliba horyaalka mar kale aan ku guuleysanayno. Marka wuxuu leeyahay wiilkan, anigu Arsenal waxaanba u imid Champions League, idinkuna waxaad leedihiin Arsenal sideedaad iyo 10aad bay ku dhamaysanaysaa. Willian warkiisu waa cad yahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona dhawaangalka Koeman ayaa xalay toolo waraysi bixiyey. Wax badan buu ka hadlay, waan soo kookoobi doonaa, waqti badan uma hayno, maxaa yeele wararku aad bay u fara badan yihiin. Marka ugu horreysa wuxuu ka hadlay De Jong iyo weliba ninka kale ee Griezmann, isagoo ballan weyn siiyeyo. Ninkan waraysi buu siinayay mid kamid idaacadaha waddankaasi Holland. Wuxuu isagu sheegay labadaasi xidig in muhiim ay u yihiin, isla markaana wuxuu yidhi Frenkie de Jong iyo weliba ninka la yidhahdo Antoine Griezmann waa muhiim. Fikradeedu waxay tahay, buu yidhi, marka laacib daayar aad soo iibsatid, isla markaana lacag culus aad ku bixisid, waa muhiim, buu yidhi, in markaasi adigu aad dhegaysatid, isla markaana aad u ogolaatid meesha isagu ha uu ka ciyaarayo oo uu tayadiisa ku muujin karayo. Waa waxa ku dabaqmaya, buu yidhi, marka booskooda inaysan ka ciyaarin De Jong iyo weliba Griezmann. Sidaas daraaddeed booskooda in laga ciyaarsiiyo ayaa muhiim uu leeyahayo. Marka Griezmann macquul maahan, buu yidhi, garab inaad ka ciyaarsiisid, ninka markaasi De Jongna booska laga ciyaarsiinayo macquul maaha, buu yidhi. Marka saas buu uga hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Messi iyo weliba sheekadiiso, isla markaana waxaa la tilmaamaya xalayto lasoo baxday Messi inuusan joogayno, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka tegayo. Xitaa wuxuu sheegay in markaa Pep Guardiola uu kala hadlay arrinta ku saabsan Lionel Messi, isla markaana wuxuu sheegay in Messi uu doonayo inuu guuleysto, isla markaana guul la-aanta iyo weliba mushkiladda ay keenayso in markaa madax xanuun iyo weliba dhibaato kala geyso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay haystaa, buu yidhi, laacib weyn. Sidaas daraaddeed marka aniga aan ku riyoon jiray waxay ahayd, buu yidhi, riyo in Messi aan tababaro, laakiin ugu dambeyn wariyadaasi way rumoodayo. Sidaas daraaddeed riyada maanta aan haysto waa muhiim, buu leeyahay, marka laga hadlayo tababaridda xidiga Messi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay wax badan. Wariyaasha ayaa waxay weydiiyeen wararka ka jira Suarez isaguna ku biirayo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Waxaa wariye uu weydiiyey Suarez, isla markaana waxa ugu jawaabay haddii aad jeceshahay warkaasi isla markaana uu ku farxad gelinayo, dhibaato ma laha. Macnaha wuxuu ula jeedaa Suarez Ajax haddii dalab keento waa la siinayayo. Marka wariyaha ayuu la kaftamay, isla markaana wuxuu yidhi warka Suarez bixitaankiisa duuba ku farxad gelinayo, dhibaato ma laha, buu yidhi. Warkan markaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Ajax ayaa si weyn u daneynaya baa la yidhi, sababtoo ah ninkan halkaa buu ka soo baxay markii hore kahor Liverpool inta uusan imaanin. Geesta kale wuxuu sidoo kale ka hadlay marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona maalmihiisii ugu horreeyay. Wuxuu yidhi dalabka bilowgii hore waxay ahayd, buu yidhi, riyo rumowday marka la eego, buu yidhi, ka socan kuwa kale. Maalmo waali ah ayaan markaas anigu haa kusoo qaatay, buu yidhi. Marba haddaan ku riyoodo, buu yidhi, naadi weyn iyo weliba laacib sida Messi oo kale in markaas aan ku riyoodo waa dhaxal, buu yidhi, aad haysatay, isla markaana hadda aan kooxdayda uu qayb ka yahay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi ha waxaan rajeynayaa in kooxda kubadda cagta Barcelona uu sii joogo, laakiin waxaa la tilmaamaya ninkan in si cad ugu sheegay, isla markaana shaki weyn la gelinayo in Barcelona uusan sii joogayno. Marka waan soo kokoobi doonaa, waqti badan ma hayno. Marka Marka iyo weliba kuwa kale Spain waxay leeyihin odagu waa baxaya. Haddaba toddobaadkan waxaa ciyaari doona Bayern Munich iyo weliba naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain, sababtoo ah Bayern Munich.
Iyadu finalka Champions League bay joogtaa, PSG na finalka bay joogtaayo. Ha, kuwii waaweynaa la isku daray baryahanba waxba talama hayaan baa la yidhi, kuwan baa magaalada u shidan tahay. Marka ka warran haddaan ku idhaahdo shaxda kooxda kubadda cagta ee iyadu Paris Saint Germain ee ciyaartay kulankii Leipzig, waxaa iyadu ku fadhida qiimo ahaan 540.1 milyan oo geniga sterlinka. Qiimo ahaanna marka la eego maanta waa lagu iibinaya haddii la suuq waxay ka joogaan 703.6 milyan ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah Neymar 198 milyan, Mbappe isaguna 162 milyan, ku darso Di Maria 44 milyan, 28 milyan waxa ay Marquinhos, Herrera waa free ama bilaash, Paredes waa 35 milyan, Juan Bernat 4.5 milyan, Kimpembe waa free ama bilaash, dee ninka la Thiago Silva 35 milyan, Kahir 33 markaa dhibic 3 milyan oo markaa ganiga sterlinka, ninka Ricon waa free. Intaabaa ciyaartay. Laakiin shaxda kale ee Bayern Munich iyagu markaa Lyon ka hortagay, ka waran haddaan ku idhaahdo 540 milyan haddii PSG ay tahay, keliya waa 90 milyan shaxdan markaa Bayern u ciyaaraysay. Waa yaab, 90 milyan keliya ka waran. Ha, macnaha lacagta lagu soo iibsaday ayaan ka hadlayaa, sababtoo Lewandowski free buu ahaa, Muller free buu ahaa, Goretzka free buu ahaa, ninka Neuerna isagu 27 milyan, ninka markaa 135,000 oo markaa ganiga sterlinka, 135,000 ayaa laga hadlayaa, rubuc milyan xataa ma la gaarin, 135,000 ayaa laga hadlayaayo oo isagu ah markaasi Alaba ninka lacagta lagu keenay. 9 milyan Alphonso Davies ayaa lagu keenay, hadda 60 milyan ayaa qiimihiisu sii maraya. Boateng 12 milyan, Kimmich isagu 7 milyan, ku darso Thiago markaa Alcantara 22.5 milyan, Perisic 4.5 milyan, Gnabry 7.2 milyan. Ha, waa ka ninka markaasi Lewandowskina free waa, Mullerna free waa, dhammaantood lacagta marka la isku daro 90.1 milyan ayaa lagu leeyahay, 100 milyan ma dhamaba, 330 milyan ayaan hadda suuqa ka joogaano waa la iibinaya haddii la yidhaahdo. Marka waa ka haddaba warar kale oo Ingiriiska haddii aan eegno, wax badan baa laga qoraya. Chelsea waxay doonaysaa marka iyagu inay soo gabagabeeyaan xidigooda Van Dijk cusub. Van Dijk cusub baa leeyahay Blues, walle Blues haddaad tabar u hesho xilliyareedka dambe tay idinku dhigi doonto Blues waad yaabi doontaano, maxaa yeelay xidiga difaac culus bay soo wadataa, akademiyadda Barcelona ee La Masia ayay ka soo xadeenba. Wiilkaa waxaa la yidhahdaa Javier Muyomba. Ninka la yidhaahdo Van Dijk cusub waa difaac dhexe oo dheer oo baalla aad moodo. Ninka Van Dijk cusub baa la yidhahdayo, xulka Holland waxaa looga yaqaana, waa wiil 18 jira, 3 sano heshiisa ayaa la kula heshiisay wiilkano. Haa, dhowaan waa la iclaaminaya waana la soo bandhigaya, war la yaqaana soo maaha. Blues ka waran oo haysata marka ninka garabka Pulisic, afka hore waxaa ku jooga Timo Werner, dhanka kale waa Ziyech, qadka dhexe waa Kai, kan kale haddana Jorginho. Waar Blues, waar koox baa lagu leeyahay, waa kacsan tahay nadigayo, waan arki doonaa xilciyaareedka. Laakiin nadiga kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea, xidiga Van Dijk cusub 18-ka markaasna jira ayaa safkeeda iman doona. Barcelona ay kasoo dafeen oo kasoo xadeen baa leeyahay, xitaa markaa xidig kale oo Jorido nadiga kubadda cagta Manchester baa ka qaadatayo. Lionel Messi marka odagu wuxuu leeyahay shaki baan gelinaya joogitaankaygu, banaanka inaan joogo ayaan is arkayaa. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa leeyahay xidiga Kai Havertz haddaan sheegay Bayer Leverkusen aad bay ugu sii dhawaanayaan, toddobaadka soo aadan heshiiskiisa waa la dhamaynaya baa leeyahay, 90 milyan geniga sterlinka baa lagu qaadan karayaa. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayuu safkeeda soo maraya wiilkan, 90 milyan oo ganiga sterlinka baa leeyahay ayay ka bixin doontaa. Weliba warar kale baa laga qorayaa, waan ku hayaa, waan ku tegi doonaa Chelsea xidig kale oo ka bixi doono. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United lugooyo bay Arsenal la damacsan tahay. Arsenal lugooyaa lala damacsan yahay. Arsenal iyadoo xidig bay doonaysay, ha way iska socota, daacad bay iska hayd, laakiin laqdaba baa loo maleeyay. Manchester waxay doonaysaa inay ku garaacdo xidig ay ka dulqaado. Afduubkii qarniga baa dhici raba, Ingiriiska ka dhici raba baa leeyahay. Xidiga Gabriel Lille buu ka tirsan yahay, 25 milyan Arsenal baa miiska u saartay, isla markaana farta ka tiri, waxay tiri xidigan imo, farta baa laga saarayay. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United baa leeyahay ha dalab bay iyagu gudbiyeen baa leeyahay. Arsenal waa lagu garaacayaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United dalab bay markaas iyadu ay doonaysa inay ku gudbiso xidigan oo ay ku garaacda baa leeyahay, halkii Imaaraats uu soo duuli lahaa isagu magaalada Manchester inay ka dejiyaan bay doonayaan. Marka wararkan waxay yihiin kuwa markaas iyagoo la qorayo. Manchester United sidoo kale waxay doonaysaa in markaasi si nabadgelyo ah ay u kala habayso taageerayaashoodu. 1500 oo taageerayaal ah ayaa leeyahay garoonka loo ogolaan doonaa, si markaas iyagu xoogaa dhaqaala looga helo. Caabuqa corona ayaa loo joojiyo taageerayaashu, waxayna ka mid yihiin wadankaasi England garoomadoodu meelaha laga mamnuucayo. Dhammaan kubadda cagta ayaaba la yiri taageera sooma xaadirayaan. Haddaba waxaa leeyahay si markaasi dhaqaalaha soo galay naadiga loo wanaajiyo, waxay noqon doonaa marka garoomada mid markaa taageerayaashu iyagu loo ogolaan doono, laakiin 1500 keliya ayaa soo xaadiri doonto qeybo kala duwan oo wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester baa leeyahay. Chelsea wadahadal bay kula jirta.
Kooxda kubadda cagta Lyon waxaana ay kala hadlaysaa baa layidhi xidiga Bakayoko, 40 milyan heshiisa suuragala. Weliba Lyon waa ka baxaya Xusaam Cawaar, isla markaana Arsenal iyo Manchester United ayaa doondoonayo, Cityna si weyn bay u doonaysaa, lagu daray Juventus. Marka wadahadal baa lagula jiraa baa leeyahay. Shabakada lagu magacaabo Get French Football News waxay leedahay laacibka 26 jirka kooxda kubadda cagta ee Lyon safkeeda inuu maro ayaa suuragalo. Kooxda semifinalka Champions League ciyaartay, wiilka Xusaam Cawaar ayaa ka baxaya, bedelka Xusaam Bakayoko ayaa leeyahay. 40 milyan ayaa suuragal ay tahay halkaa in lagu geeyo. Shabakada markaasi Get French Football News ayaa ku waramaysa marka laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Lyon inuu iman karayo. Haddaba habeenkii xalay tole naadiga Spezia ee horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa dabaaldegtay. Habeenkii xalay tole Serie A-da ayayna u dabaaldegeen. Markii ugu horreysay taariikhda ay heerka koowaad ee horyaalka wadanka Talyaaniga usoo dallacayaan oo kooxda Spezia habeenkii xalay tole waa dabaaldegeen, si rasmi ayay markaas iyagu ugu soo dalaceen heerka koowaad. Marka waa ka Harry Kane waa ka maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham, sababo ku aada marka nidaamka loogu talagalay karantiilka 14-ka cishaa, sababtoo isagu fasax buu aaday. Daily Mail waxay leedahay diyaar garowga iyo weliba tababarka xilciyaareedka marka iyagu ay samayn lahaayeen kooxda kubadda cagta Spurs, wiilkan waa ka maqnaan doonaa, maxaa yeelay meelaan loogu talagelin buu isagu aaday. Marka karantiil buu galaya 14 cishaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Tottenham xidiga diyaar garow ayuu ku geli lahaa, isla markaa naadiga xilciyaareedka uu la bilaabi lahaa. Marka hadda waxaa la leeyahay 14 cisho dib u dhacaya. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Benfica waxay usoo bandhigtay heshiis ninka lagu magacaabo Edinson Cavani, ilaa iyo 2023-ka ayuu la sii joogayo safkeeda. Marka waxaa leeyahay wiilka waxaa toddobaadka dambe laga heshiin doonaa baa leeyahay, qalinkana lagu jiidi doonaa heshiis Benfica wiilkan safkeeda isagu ku marayo. Isla markaana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay 2023-ka ayaa qalinka uu ku duugaya, inta alaa uu sii joogi doonayo. Arsenal 25 milyan bay doonaysa inay ku keento xidiga la yidhahdo Gabriel. Waanu sheegno Lille ayuu ka tirsan yahay. Isla markaana wiilka Gabriel 25 milyan ayaa loo gacan geliyo ganiga sterlinka leeyahay naadiga Lyon, waana lagala soo wareegaya. Marka wararka baa socdo, waana suurtagal, Football London baa sidaas ku waramayso. Marka waa ka Jose Mourinho xilciyaareedkiisa haddii uu doonayo inuu guuleysto baa layidhi, 11 kulan oo xilciyaareedka dambe ay ciyaari doonaan ayaa lagu ogaan karaya xilciyaareedkiisa 2020-ka 21-ka xilciyaareedka inuu ansaxayo iyo in uusan ansaxaynin. Xilciyaareedka dambe kaabaa go'aamin doona ayaa leeyahay. Haddii markaasi sidii la rabo uu noqdona wuu guuleysanaya, oo haddii uu adkaado 11-ka kulan, haddii uu markaa uu fashilmana xilciyaareed fashilmay ayuu qaadan doonaa. Manchester United waxay daraaseyn doontaa baa leeyahay. United hadda waxay wadaa olole ay ku doonayso xidiga naadiga kubadda cagta Blue Chelsea N'Golo Kante in iyadu ay keento kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kante ayaa Manchester United iyadu loo soo wadaa baa leeyahay, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea ayaa laga soo qaaday. United waxay daraasanaysaa marka N'Golo Kante safkooda inay keenaan. Wararka waa kuwii ugu dambeeyay wax laga qoray. Ka waran Pogba iyo Kante oo qadka dhex United la isku helo? Ka waran uu kasii horeeyo, macnaha 4-2-3 marka lagu yiraahdo, Kante iyo weliba marka ninka kale Pogba markay gadaal joogaan uu ka horeeyo ninka la yiraahdo Bruno, maxaa la leeyahay? Marka war sheekadu ma sahlno. Marka waa kaa saas baa leeyahay, waa rabtaa baa la tilmaamaya. Haddaba computer baa saadeelay xilciyaareedka dambe siduu noqon doono, isla markaana koobkii UEFA Champions League kooxaha usoo baxay iyo weliba midda ku guuleysanaysa horyaalka ayuu sii saadaalinayaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa inaysan sahlanaan doonin marka xilciyaareedka nadiga kubadda cagta Man City waa caraysan tahay. Klopp xilciyaareedkan waa garaacay ninkii Pep Guardiola ahaa, isla markaana isagoo u jeeday indhihiisa shanta ah ayuu ka duubtay horyaalka. Hadda marka Man City waa kacsan tahay oo horyaalka bay ku guuleysanaysaa baa la leeyahay. Liverpool kaalinta labaad, saddexaad waa Manchester United, Chelsea waa afraad, Tottenhamna waa shanaad, Arsenal waa lixaad, nadiga kubadda cagta Leicester waa toddobaad. Sidoo kale Wolves. Arsenal idinka lixaad maxaa idiin soo qoray? Marka computerkan saas buu leeyahay, ya saas buu la saadaalinaya. Marka waxaa la tilmaamayaa in markaas Southampton tobanaad ay geli doonto, 11-na West Ham, Leeds 12. Marka Leeds waa joogi doontaa baa leeyahay. Sidoo kale Brighton, Sheffield iyo weliba markaa nadiga kubadda cagta ee Burnley waa badbaadi doonaan, lagu daray Crystal Palace. Newcastle waa badbaadi doontaa. Aston Villa heerka labaad bay u noqon doontaa iyada iyo Fulham iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta West Ham ayaa leeyahay. Marka waxaa suuragal ah abkaas inuu noqdo. Chelsea Van Dijk cusub ayay safkeeda soo mari karaya baa leeyahay. Xidiga Van Dijk cusub la yiraahdo safkeeda buu iman doonaa. Mirror waxay leedahay Hakim Ziyech, ninka kale Timo Werner oo Leipzig ah, kadib markii ay keeneen xidiga saddexaad wuxuu noqon doonaa Javier Mayomba oo safka markaasi Barca ay kala iman doonaano. Marka waa ka Pochettino waa la hilmaamay baa la yiri, maxaa yeelay isagu naadiga kubadda cagta Spurs buu safkeeda joogi jiray, waa ka tegay kadib markii isagu mushaaraad badan uu sheegtay. Barcelona hadda kor buu wax ka sheegay, Espanyolna isagu Serbia bay kaga laabatay, Juventus Sarri waa diiday markaas iyadu inay ku badasho, maxaa yeelay lacag qaali buu isagu ahaa uu rabaa. Hadda waa la iska hilmaamay baa la yiri. Pirlo ayay qaateen Juventus, Barcelona waxay qaadatay Koeman, Meel uu qabto ma laha odagu, indhuhu siduu u taagtaagayay waxa waaye shiidka ayaa soo haya baa leeyahayo. Maxaa yeelay nadiga kubadda cagta Spurs siduu uga tegay kooxba ma qaban baa layidhi ninka. Marka waa la hilmaan baa layidhi kadib markii Barcelona ninka ay qaadatay, isla markaa Juventusna ninka kale ee ninka la yidhaahdo Pirlo iyagu ay qaateen. Marka waa ka Pochettino waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Juventus ayuu doonayay ama Barca inuu qabto, laakiin labaduba waxaa leeyahay lacag waali ayuu isagu marka mushaaraad wuxuu ka mid yahay tababarayaasha ugu qaalisan. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barca ninka kale bay ka heshay, Juventusna waa ka halkaas baa leeyahay. Caawa kulan xiiso badan baa jiri doona, isla markaana koobka Yurub Liiga ayaa la ciyaari doonaayo. Nadiga kubadda cagta Sevilla iyo weliba Inter Milan ayaa leeyahay ma sahlanaan doono. Weliba Inter Milan waad ogtihiino finalka Champions League bay gaareen oo tartan Yurub ah sanadkii marka 2010kii ilaa iyo tan waqtiga markoodii ugu horeysay ay final gaarayaan tartan Yurub oo waqtiga Bayern bay garaaceen oo iyagu ka qaadeen Mourinho. Ha saddex liib uu ku guuleystay waqtigaayo. Waxaad ogtihiinba marka naadiga kubadda cagta Inter inay ka mid tahay kooxihii markaa taariikhiga ah ee usoo dagaalami jiray isla markaana tartamada Yurub. Weliba naadiga kubadda cagta Sevilla ogow tartan markaas iyagu ha bugbaxa iyagoo ciyaaraya marna iyagu inaan la garaacin waqtiyadii ugu dambeeyay. Weliba waxaad ogtihiin ha sideed kulan bay ciyaareen. Marka la fiiriyo sideedda kulan, lixna waa guuleysteen, labana babar, labada babaradan rigoore bay kusoo baxayeen. Ha ka tegino Antonio Conte isagu wuxuu ka mid yahay tababarayaasha ugu guulaha badan, isaga iyo Lopetegui. Weliba waxaa leeyahay tartanka Yurub marka la fiiriyo guulahooda la eegaya 70% way guuleysanayeen. Marka ma sahlna. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay doonaysaa laacibka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in iyadu safkeeda ay keento, isla markaana Jose Mourinho ayaa leeyahay wiilka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Maitland Niles, wiilka dambeedka midiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal, marka qaarna tareega la ciyaarsiiyo ama dambeedka bidix, Maitland Niles wiilka kooxda kubadda cagta Arsenal inuu ka yimaado Jose Mourinho safkiisa inuu soo maraya suuragalo. Marka wadahadal bay kula jirtaa Tottenham baa leeyahay. Waxaa dhici karaysa marka xilciyaareedka soo aadan in safka Spurs isagu inuu yimaado. Fulham waa diiday iyadu markaasi BK inay dalbatay, isla markaana waxay sheegtay maalmaha waxaa soo baxay Fulham baa BK doonaysa. Marka Fulham waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga BK isagu ciyaara annagu ma doonayno ay yidhahdeen. Wararkaas waana laka been sheegtay, mana rabin ninkan annagu inaan helno. Marka warkaa waxaa la yidhi waa been aan waxba ka jirin bay leeyihiin. Ha Bielsa ninka la yidhaahdo isagu heshiis sanada ayuu haystaa, isla markaana kooxdu waa sii joogaya baa leeyahay. Juventus waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Roma, odaga duqa ah Edin Dzeko ayay doonayaan. Siyaasi Gianluca Di Marzio ayaa sidaasi laho wararkaa buu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay wadahadal kula jirtaa Van de Beek, sidaas waxaa sheegay ninka la yidhahdo Nicolo Schira. Wararkaana waxaa leeyahay waa bilowdeeno ha suuqu waxaa leeyahay. Xitaa waxaad ogtiin kooxda kubadda cagta Madrid xilciyaareedka hore waa rabtaa Madrid, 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 Madrid Soomayn. Maxaa yeelay xilciyaareed zero bay ku baxeen. Hadda marka xilciyaareedka tookada Catalaanka baa zero iyagu baxay oo gacmo maran. Marka tookadoodu waa leeyahay marka hadda Real Madrid baa loo waday. Hadda marka wada Nicolo Schira wuxuu leeyahay Van de Beek waxaa rabta kooxda kubadda cagta ee iyada Barcelona. Ha ka tegin Manchester United in hadda ay doonayso inay qaadato xidiga la yidhaahdo N'Golo Kante, wiilka Mirror baa ku waramaysa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa suurtagala miiska inay saarto dalabo ninkan oo koobka adduunka haysta. Laba nin oo koob adduunka haysta ayay markaas iyagu isku heli doonaan haddii iyagu ay ka rumeeyaan riyadoodo ninkan Chelsea iyagu ay kasoo furmaroojiyaan. Wala laacib cajiibo. Spain ka waran, xidigo cajiiba usoo baxaya. Spain ka waran, xidigo cajiiba usoo baxaya. Weliba waxaad ogtihiin Ansu Fati isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha xulka qaranka wadanka Spain. Isagu waa 17 jir, weli xulka rasmi isagu kama mid noqono, kulan saaxiibtinimo buu kaliya u ciyaaray. Ha ka tegin xidiga Dani Olmo, waa mustaqbalka xidiga cajiibka ah. Weliba waxaa lagu leeyahay hal kulan buu u saftay, 22 jir, isaguna waa xidiga cajiiba. Sergio Reguilon Madrid baa iska leh, Sevilla buu amaah ku joogaa, 23 jir, isaguna xulka qaranka ayaa haysto, isla markaana fursad bay u haystaan marka inay ku dagaalamaan. Pau Torres waa laacib kaloo cajiiba. Sidoo kale Eric Garcia, Man City, 19 jir. Sidoo kale Unai Simon, nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao, 23. Athletic Bilbao goolhayaal ay soo saartaa ka war, kiibiyadaa soo saartay ninkan haddii soo saartay. Weliba Oscar Rodriguez waxaa leeyahay 22 jir ayaa la leeyahay. Ha ka tegin Ferran Torres oo 20 jir ah, isaguna xulkaba haysta. Marka xulka Spain xidigo markaasi shub ah oo cajiiba. Ha xalaytoole kooxda Spezia horyaalka wadanka Serie A ayaa markaas iyadoo xilciyaareedka dambe ka ciyaari doontayo heerka koowaad baa iyagu ay usoo dalaceen. Marka waa ka Kane isagoo kama qayb geli doono xilciyaareedka u diyaargarowgiisa Tottenham, waxaa qabanaya sharciga lagula dagaalamayo corona. Benfica iyo weliba Cavani ayaa leeyahay. Messi Barca waa ka tegayaa baa la tilmaamaya. Weliba markaa Liverpool kulamadii ciyaari lahaayeen iyaguna caqabad baa taagan sababa ku aadan markaa mushkiladoodu in iyagu ay 14 cisho karantiil bay galayaan markay laabtaan, taana dood baa ka taagano sida laga yeelayo. Marka xaalkoodu iyaguna ma sahlano, wax badan baa markaa shaki la gelinaya. Ronald Koeman wuxuu isagu sheegay Coutinho in fursad kale ama chance kale isagu uu siinayo, isla markaana uu kala hadlayo. Chelsea waxay doonaysaa Declan Rice iyagu inay qaataan, isla markaana ma sahlano, lacagtu waa culus tahayo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intay tan ku kulmi doona barnaamijka midamida. Salaam.